Soo dhawaada asxaabteeda. War waxaan isku aad ma ahan, waxaan isku aad ma ahan. Kulamadii ugu adkaa ayaa kasoo dhexbaxay wareega 16-ka UEFA Champions League. Liverpool iyo PSG, Saalax iyo Cusmaan Dembele, sidoo kale Atletico Madrid iyo Real Madrid, Bayern Munich, Bayer Leverkusen. War meeshaa maxaa ka dhacay? Isku aad ma ahan kan. War waxaa lagu leeyahay kulamadii sideedda aan ku daawan lahayn iyo semifinalka aan ku daawan lahayn ayaaba 16-ka aan ku daawan doonaa. Feyenoord oo mar kale koox oo Talyaani gacanta loo geliyay, Inter Milan, laba Milano ma israacsiin kartaa? Feyenoord sanadkan wacdaro ma dhigi kartaa? Waa su-aal waay. Arsenal wadada ay soo mari doonto waxaa lagu leeyahay wadadan haddeeba Arsenal kasoo gudubto Champions League, Arsenal xagga ha loo dhigo. War Arsenal maxaa saan loogu galaa? Arsenal maxaa saan loogu galaa? War Champions League riyadooda waay, maa loo fududeeyo? Arsenal waddo ay soo mari doonto haddaan kuu sheego, Champions League adaa siinaysa waddadaas hadday kasoo gudubto Arsenal. Harka waxaa lagu leeyahay Barcelona wareega semifinalkeeda ma jabnaa lagu leeyahay. War ka jooga meeshaan, kooxo waaweynaa joogaan, ma jabnaa lagu leeyahay. Bal aan aragno kooxaha sida iskugu aadeen ilaa iyo sideed dhamaadka sida layskugu aadi doono, maadaama noola sii sheegay ilaa iyo sideed dhamaad sida layskugu aadi doono. Bal hadda sida layskugu aaday bal horta aan fiirino. Kooxda Club Brugge iyo kooxda Aston Villa ayaa laysku aadiyey. Sidoo kale Borussia Dortmund iyo Lille ayaa isku dhacay. Sidoo kale Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen, PSV Eindhoven iyo Arsenal, sidoo kale Feyenoord iyo Inter Milan, PSG iyo Liverpool, Benfica iyo Liverpool ayaa laysku aadiyey. Waxaa lagu leeyahay kulamadan kooxo qaar waa iska sii caddahay inay soo gudbi doonaan, laakiin wax walba ayaa dhici kara Champions Leaguean. Liverpool kooxda number one kusoo baxday waayo sanadkan, waa kooxaha loo saadaalinayo ku jirtaa. Haddana waxaa lagu aadiyey koox awood badan, wareegan play-offkan wacdaro kasoo dhigtay, isku dar 10 gool kusoo baxday, PSG oo hadda matoorka u kacay ninkii Cusmaan Dembele ahaa, weerar dab iyo holacna wadata, cunuga Napoli ay ka keensadeen. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay ma sahlanaa kulankan, dheedheelna kuma soo bixi karaan hadday xataa soo gudbayaan. Sidoo kale derby Madrid ayaan daawan doonaa oo ah kooxaan derby Madrid Champions Leaguena taariikhi ayay ku leeyihiin. Sidoo kalena horyaalkana laba koox oo aad isku mucaarada waaye. Marka waxaa lagu leeyahay derby Madridna meeshaas waa kasoo baxday. Sidoo kale derby Jarmal ayaa kasoo baxay, Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen. Waraa kulankii ugu dambeeyaa daawada Bayern Munich sida loo galay oo caadiya lagu qabtaan ku dhahay, waa loo diiday inay tilaab qaadaan. Waxaa lagu leeyahay kulankaana kulan derby ah waaye. Benfica iyo Barcelona waxaa lagu leeyahay kulankii hadda ugu dambeeyay ee gruubyada 5-4 ay ku dhamaatay, 9 gool. Kulamada taariikhda gale ayay ka mid yihiin, igu soo carar ma aan inkastoo la leeyahay Barcelona waa saanay kusoo gudubtay wareega sideedda. Sidoo kale kooxdii Feyenoord oo AC Milan reebtay ayaa lagu aadiyey kooxda Inter Milan. Waxaa la eegayaa sanadkan kooxaha Holandeeska oo wacdaro dhigaya. Laba ayaa Holandees u joogta wareega 16-ka. Wadamo qaar ayay ka fiican yihiin oo Talyaaniga oo ku jiro. Waxaa lagu leeyahay Feyenoord laba Milano ma isdaba dhigi kartaa? Waa su-aalo waay. Laakiin Inter Milan way adag tahay, ani ma aaminsani Inter Milan inay hari doonto. Kooxaha aadka u adag ee Inter Milan ee laga baqaayo Champions Leaguena loo saadaalinayo ayay ku jirtaa. Marka waxaa lagu hadda noola sii sheegay wareega xataa sideedda sida layskugu sii dhici doono. Bal fiiri Arsenal waddada ee soo mari doonto ee lagu leeyahay Arsenal hadday soo gudubto ee wadooyinkan jajabka ee soo dhaafto, Champions Leaguea iidaa qaadi doonto. Bal fiiri, sanad kasta waxaan aragnaa groupka kooxaha wadada adag soo mara ayaa ku guuleysta Champions League. Sanadkii hore ee Bayer Real Madrid waa la ogaa waddo adagay soo martay, haddana iidaa qaade. Waxaa lagu leeyahay hadda sida layskugu sii dhici doonaan kuu sheega. Waxaa lagu leeyahay PSG iyo Liverpool kii soo gudba waxay ku dhici doontaa Club Brugge iyo Aston Villa kii soo gudba. Hadda Liverpool oo kalaa soo gudubtay, Aston Villa oo kalaa soo gudubtay, way isku dhacayaan. Kii marka kasoo gudba waxay sugi doontaa lagu leeyahay Atletico Madrid iyo Real Madrid ayaa isku dhici doona. Kii kasoo gudba meeshaas waxay ay ku dhacayaan lagu leeyahay Arsenal iyo PSV Eindhoven. Bal Arsenal eeg, waxaa lagu leeyahay PSV Eindhoven Arsenal hadday kasoo gudubto, Real Madrid iyo Atletico Madrid ay ku dhaceysaa. Wadadaasaaba koo u ahba, waa waddo adag waay. Hadday dhacdo inay soo gudubto PSV anay kasoo gudubto, Athletic iyo Real kii soo gudbana, hadday lacala kasoo gudubtaa lagu leeyahay Arsenal, haddana waxaa sii sugi doontaa lagu leeyahay Liverpool iyo PSG kii soo gudba, oo labadan Aston Villa iyo Club Brugge hadday kusoo dhacaan, hadday kasoo gudbaan. Tusaale ahaan, Liverpool aa soo gudubtay, Arsenal aa soo gudubtay, way isku dhacayaan. PSG aa soo gudubtay, Arsenal aa soo gudubtay, way isku dhacayaan. Real aa soo gudubtay, Liverpool aa soo gudubtay, way isku dhacayaan. Markasta Real iyo Liverpool way isku furan yihiin, PSG iyo Real way isku furan yihiin, Arsenal iyo Liverpool way isku furan yihiin, Arsenal iyo PSG way isku furan yihiin, Arsenal iyo Aston Villa way isku furan yihiin, Arsenal iyo Club Brugge way isku furan yihiin. Marka Arsenal mar walbo kooxaan wadadaasay soo mareysaa lagu leeyahay, wadadaasay soo mareysaa oo jajabka ah oo Liverpool iyo PSG iyo Atletico iyo Real Madrid iyo ay ku jiraan. Walle Arsenal waddo adagaa ku sugayso. Halka waxaa lagu leeyahay Benfica iyo Barcelona kii soo gudba waxay ku dhici doonaana lagu leeyahay Borussia Dortmund iyo Lille kii soo gudba. Barcelona waa loo sii fududeeyay markii lagu dhahayo Benficay kusoo dhaceysaa. Hadday soo gudubto Barcelona, waxay ku dhici doontaa Borussia Dortmund iyo Lille kii soo gudba. Barcelona marka Borussia iyo Lille kii soo baxa hadday ku dhacday ay kasoo gudubto, iyadaa taagan. Marka meesha waxaa isku sii dhici doono Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen ayaa isku dhici doona. Labadaas kii soo gudba waxay sugi doonaan Feyenoord iyo Inter Milan kii soo gudba ayay sugi doonaan. Hadday Inter Milan soo baxdo, Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen kii soo baxa ayay ku dhici doontaa. Kadib haddana labadooda markay isku sii dhacaan, Bayern Munich mise Inter Milan mise Bayer Leverkusen mise Feyenoord, kuwii haddana soo gudba, hashii haddana meesha kasoo gudubta ayaa kusii dhici doonta Barcelona. War meeshaan maxaa yaalo? War meeshaan isku aadmaya. Waxa aan idinkugu celiyay, waxaa lagu leeyahay Bayer Barcelona haddii Borussia iyo Lille iyo Benfica ee soo gudub ee soo dardarto, ilaan min kulan ay ciyaareysaa Benfica, laba kulan waaye, waa ogahay. Benfica iyo Barcelona kii isku soo dhaca, Barcelona waa soo gudbay. Haddana labadan koox kii soo baxa ayay kusii dhaceysaa. Hadday soo gudubto, haddana afartan koox ee isku soo jabi doonto ayay sugaysaa. Abo abo, meeshaan oo kale waxaa kasoo bixi karaa Inter iyo Barcelona oo kalea kasoo bixi karta, Barcelona iyo Bayern Munich oo kalea kasoo bixi karta, Barcelona iyo PSV waxaa kasoo bixi kartaa Feyenoord oo kalea kasoo bixi karta, Barcelona iyo waxaa kasoo bixi kartaa Bayer Leverkusen. Still Barcelona intay saddexdan kooxba midkii usoo baxaba inay soo leefi kartaa loo filanayaa. Benfica, Borussia iyo Lille, saddexdaas Barcelona inay soo dardari kartaa loo maleynaa. Laakiin kulamada adag ay sugaysa waxa waaye Bayern Munich, Bayer Leverkusen, Inter Milan iyo Feyenoord. Kuwii soo baxa ayay kusii dhici doontaa. War meeshaan waxaa, war anaaba wareersanba, ad intay joogtaa? Marka sidaasaa la iskugu sii dhici doonaa. Marka adiga ay daawanaysid, bal adiga sidee layskugu sii dhici karaa guruubyadaana hadda layskugu beegana? Sidee loogu soo gudbi karaa? Arsenalna wadadan adag ma kasoo gudbi kartaa? Liverpool iyo kooxaan waaweyn laysku ridayna sidee? Bal adiga kooxda aad taageertid haddayba ku jirta Champions League, bal sidee ku saadaalisay ilaa iyo sama sideedda sida layskugu beegmi karo? Like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo, subscribe-na dheh YouTube-keyga Fos Manchester.